Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Qoyska Gobolka Sanaag oo kaashanaysa hay'adda CARE ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabatay munaasabadda xuska haweenka adduunka, taasoo maanta laga xusayo gobollada dalka iyo meelo badan oo caalamka ka mid ah, iyadoo ay munaasabadaasina kasoo qayb galeen qaar ka mid ah laamaha dowladda, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socotay hay'adda CARE, ururada haweenka iyo qaar ka mid ah guddiyada xaafadaha Ceerigaabo. Ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee gobolka Sanaaga, Marwo Faadumo Xaaji Xasan, iyo Aamine Maxamuud Maxamed oo ka socotay hay'adda CARE ayaa faahfaahiyey ulajeedada munaasabadan.
Maanta maalinta waa 8-dii Maarso, waa maalinta haweenweynaha adduunka. Maalintaa darteed dhammaan waxaan salaamayaa haweenka gobolka Sanaag oo bogaadinaya. Waxaan kaloo salaamayaa haweenka Somaliland, kuwa caalamka, gaar ahaan kuwa islaamka waan aada u salaamaya. Waxaan u rajaynayaa barwaaqiyo bashbash, horumar, cibaado suuban iyo caafimaad baan u rajaynaynaa Ilaahay maanta maalinteeda uu ku gaadhsiiyo. Intaa ka bacdi, maanta taariikhdeeda cidina ka sheekayn mayso, mar kasta waa laga sheekeeyaa. Waxay soo bilaabantay 1945-tii. Waa maalintii ugu horreysay ee haweenweyne adduunka jooga ay ka cawdeen dhibaato haysata una bannaan baxeen xuquuq ka maqan. Maalintaasunbaa markaa loo asdeeyey maalin kasta, sanad kasta in la xuso 8-da Maarso oo arrimaha haweenka lagaga hadlo. Maalintaas wax fiican bay inoo soo kordhisay oo waxay bartay haweenka oo ku dhiirigelisay dhibaato hadday jirto iyo waxay ka cabanayaanba inay soo bandhigaan bay ku dhiirigelisay maalintaas. Ilaa iyo maalintaasna sidii unbaa loo xusaa. Haweenkuna ilaa iyo maalintaa wixii xuquuqay leeyihiin iyo wixii dhibaato haysta way ka hadli karaan. Ujeedada badana markaa loo qabtaa maalinta waxa weeye inba qiimeyn lagu sameeyo haweenka wixii u qabsoomay oo u kordhay. Xafladuna saasay noogu furan tahay. Dhammaan haweenweynaha adduunka waan bogaadinaynaa, gaar ahaan haweenka gobolka Sanaag. Aadna waan idinku mahad celinaynaa. Maalin wanaagsan baan leeyahay 8-da Maarso, maalinteeda Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo nabad.
Guud ahaan haweenka waxaan leeyahay hambalyo maalinta 8-da Maars. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, si gaara haweenka reer Somaliland. Koley horumar badan baa inoo qabsoomay, hadday tahay xagga siyaasadda iyo hadday tahay xagga horumarka. Waxaana jecelahay inaynu xoog u xusno horumarkan gaadhnay dhinac kasta ha noqoto, maadaamana inta badan haddaynu haween nahay caqabadaha aynu ka hadalno oon dhahno waxan baana horyaala. Waxaan aaminsanahay hadday haweenku isgarabsadaan, iscaawiyaan, tii ganacsi haysata aynu haweennimo uga iibsano, tii siyaasadda ku sharaxan dumarnimo aynu u taageerno, codkeena u siino, waxaan aaminsanahay inay haweenku horumar badan gaadhi doonaan mustaqbalka. Dhinaca kale, nin kastoo horumar gaadhay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra-iisul wasaare yahay, mid kasta haween baa halkaa soo gaadhsiiyey, hadday hooyadii tahay iyo hadday xaaskiisa tahayba. Taana waan uga mahad celinaynaa haweenka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas'uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadan, haween iyo marti sharaf kale oo halkaasi hambalyo uga diray haweenka adduunka, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag.
Waxaa runtii maanta farxadii ah inaan kasoo qayb galo madal lagu xusayo magaceenna, madal lagu xusayo sumadeenna, madal innaga laynagu hadalhayo. Runtii 8-da Maarso waxaa laynoogu asteeyey oo keliya baan filayaa in qiimaheena lagu xasuusiyo bulshada, laakiin waxaan aaminsanahay maalin kasta inay tahay maalin aynu inagu leenahay, maadaamay ku bilaabanto maalin hooyo kasta ay birbilow u tahay geediga hayaanka ee bulshada, sida ubadka, waxbarashada, kaalmaha dhaqaalaha, kuwa waxbarashada, kuwa siyaasadda, intaba aynu ka muuqano.
Hablaha Soomaaliyeed way hablaha Soomaaliyeed hantiyo duni uma dudan tina hamiba u dheer hugooduna waa aqoon hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi.
Waxaan leeyahay 8-dii Maarso ayaynu joognaa. 8-da Maarso waa maalintii haweenka. Waxaan leeyahay haweenka Somaliland meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Habluhu waa waxa weeyaan, dumarku waa aqoontii dalka, waa bulshadii, waa nabadii, waa hoygii nabadda. Dumarka Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo madashan quruxda badan Ee maanta maxay tahay haweenweynaha, mid baan leeyahay: waragow, dumarka waa multiple processing. Dumarka hala taageero, wasiiro tahay, hadday madaxweyne tahay, everything waxa soo saara waa haween. Marka waxaan leeyahay haweenka hala garab istaago.
Waxaan bogaadinayaa oo hambalyaynayaa maalinta haweenka 8-da Maarso. Waxaan hambalyaynayaa oo bogaadinayaa haweenka Sanaag oo qiimaha badan oo active-ka oo firfircoon oo quruxda badan oo madasha fadhiya iyo kuwa maqan oo aan madashan u suurtagelinay kasoo qayb galaan. Waxaan hambalyaynayaa haweenka Somaliland. Waxaan hambalyaynayaa haweenka Soomaaliyeed. Waxaan odhan karaa hablaha Sanaag waa hablo firfircoon. Waxaan leeyahay maalinta haweenka hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Haweenka Sanaagna waxaan kula dardaarmayaa halkaa firfircoon aad taagan tihiin waa inaad uga sii dhowaataan, waynaynaan dib u noqon.
Saddex joor sidaad og tihiin ayaa aabbaha waxa ka xaq badan hooyada. Marka diinteennu meeshay gaadhsiisay xuquuqda ay leeyihiin haweenku saasaad ku garan kartaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin, soo dhowaada, waa maalintiinii. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyo. Teeda kale, markaynu dumar nahayn aynu qulubta iska ogaano oo teena yaro jilicsan weligeenba kuweena yaro ladan yacni hoos eegan. Maanta midhkaasi waa inu socdaa.
Maanta waxaan u hambalyaynayaa maalinta haweenka ee adduunka. Waxaan leeyahay meel walba oo aad joogtaan hambalyo, gaar ahaan kuwa Islaamka, gaar ahaan kuwa Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Sanaag. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Baahida ka reebaan bidixda badeelaha ku wadanaa, ka badbaadi cadowgaan midigta boobaha ku sidanaa, barwaaqaynta bulshadeenna ballan qaadaynaa, ballan qaadaynaa.
Waxaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadin dhammaan dumarka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, debed iyo dalba. Waxaan sii salaamayaa dumarka Somaliland, especially dumarka qurba joogta ah ee reer Somaliland. Aad baan u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalinteenii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkaas sanadkiisa inagoo nabad qabna inuu ina gaadhsiiyo.
Waxaan idiin sheegayaa oo dhowr jeerna madaxan oo kale ka sheegay, war idinkaa codkana siiya saqiir oo kabiir, war soo saara hablo idiin noqda baarlamaanka sare iyo golaha deegaanka, oo maayar idiin noqda, oo arrimaha bulshada idiin gala.
Marka runtii waxaan halka maanta fariinta aan ka dirayaa waxa weeyaan haweenka doorkoodu waa midaan la daahi karin. Runtii dee waxa weeye diintay caawiyeen, nabaddana diyaar bay u yihiin. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa haweenweynaha reer Sanaag iyo haweenweynaha Somaliland iyo ka Soomaaliya dhammaantood. Gabadh kasta oo maanta ku nool ifka saarani farxad bay maanta u tahay, waa maalinteedii.
Waxaan bogaadinayaa hay-adihiina soo gacan qabtay, aniga oo ka mid ah ururada ka dhisan xaafadda la yidhaahdo Barwaaqo. Waxaana na soo gacan qabtay hay-adda la yidhaahdo Keer iyo hay-adda la yidhaahdo Nagaad. Waxaanayna siiyeen maalgelin aada u wanaagsan. Waxaana loo furay meherado, waxaana la siiyey lacago. Maasha Allah, meel wanaagsan baanu ka gaadhnay.
Maalinta haweenka waxaanu leenahay hambalyo. Talaata mara ummi baa wada tihiin moogta. Hambalyo, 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 hambalyo.
Leeyahay waa maalintii haweenka. Aada iyo aad waxaynu u hambalyeynaynaa haweenka 8-da Maaris, haweenka Somaliland, haweenka reer Ceergaabo, haweenka reer Sanaag, haweenka Soomaaliyeed, haweenka Islaamka dhammaantood waxau leenahay hambalyo, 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 hambalyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay haween sameeyey ganacsi yaryar oo iyagu hal abuureen.
Waxaan doonayaa inaan isyar dul taagno hablaha reer Ceerigaabo, saddexdan hablood oo runtii u eg hablo dadaal. Ma odhan karayaba waxay sameeyeen dadaal, wax dadaal ka badan bay sameeyeen baan odhan karaynaa. Hooyo kastoo ganacsi yar haysata, hooyo kastoo qalbi wanaagsan leh, hooyo kastoo rajo qabta na Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryayaa inuu rajadeeda u rumeeyo, inuu ganacsigeeda kii bata ee bulaala Ilahay subxana watacaala uu ka dhigo, insha Allah.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.